Waa tahay dhegeystayaal, halka weli aad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haatana kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee martida mikrofoonka. Waxaa inoo soo diyaariyey inalala socodsiinaya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka martida mikrofoonka waxaanu uga hadli doonaa dhibaatooyinka dhinaca amniga ah ee magaalada Muqdisho ka jira, gaar ahaana shilalka dhaca ee ka dhasha kala shakiga oo sababa in dadka rayadka ay ku dhintaan iyo dad mas-uuliyiin ah. Arbacadii aynu soo dhaafnayna waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, Cabbaas Siraaji. Barnaamijka waxaa marti ku ah Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo horey u ahaa taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, maxaa sababa ayay kula tahay shilalka iyo dilalka sida sahlan uga dhaca magaalada Muqdisho ee dadka rayadka ay ku dhintaan ama mas-uuliyiinta qaarkoodba ay ku dhintaan?
Aad baa umahadsantahay Ridwaan, adiga iyo Voice of Americaba. Run ahaantii waa ka cududaaranayaa hal arrin, maxaa yeelay aniga hadda si toosa gacanta uguma hayo. Rag badan oo iiga fiican oo iiga farar dhuudhuuban hawsha ayaa jira oo waan isleeyahay su-aalahaas ku haboon, laakiin haddii aan cabiro aniga siday aniga ila tahay, waxaan aaminsanahay shakiga iyo khaladaadka waxaa keenaya shakiga, maxaa yeelay cabsidu waa badan tahay. Waad og tahay intaasoo sano oo qarax iyo mataqaanaa isqarxin lagu soo jiray. Taasaa marka waxay keenaysaa askariga ilaalada ah in uu khalad galo. Waxaa keenaysa cabsidaas faraha badan oo mar kasta lasoo gudboonaata maalinku. Marka feejignaantii badnayd baa waxay keenaysaa inuu mataqaanaa uusan hubsan qofkaasi, war qofkaani cadow ma yahay mase ma aha. Mararka qaarkoodna inta badan markaad u fiirsato khaladaadku waxay dhacaan wakti ama hameen ah ama aroortii hore ah, wakti aragtidu mataqaana ay xadidan tahay. Marka waxaan isleeyahay saldhig waxa u ah shakigaas, cabsidaas badan oo cid walba ku beeran, maxaa yeele qofku waa bini aadan. Meeshan markuu meel markuu waardiye ka hayo, wuxuu ku khasban yahay marka ugu horeysa nafsadiisa inuu difaaco intuusan qaranka iyo saaxiibadiis kaleba wax tarin. Taasaa marka waxay keenaysaa yani inuu degdego intuu isagu inuu isdifaaco. Marka anigu waxaa isleeyahay khaladaadka cabsidaas faraha badanna waa u sababa.
Waa gartay, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda xataa dad shacaba oo mootada bajaajta loo yaqaano wata in rasaas lagu furo oo qof mas-uula oo meesha maraya ciidankiisu ay ku furaan. Marka dhinac kale ma la dhihi karaa sharci darro iyo siyaasad la-aan dhinaca amniga ayaa meesha ka taagan?
Waxaasoo dhan way dhici karaan, laakiin ogow nimankani bajaajka waa adeegsadaan. Hadda inta jeer oo bajaaj dad lagu qarxiyey ama dad ay ku dileen ma malayn karin. So bajaajku marka safe maaha laftigiisu, mogta baabuurta kama duwana. Wax kasta oo dhaqaaqa way isticmaalaan, nooc kasta ha noqde. Anu hadda mushkileed mu maqal, laakiin bajaajka aad bay u isticmaalaan, dadna waa ku dilaan, waxna waa ku qarxiyaan. Marka taasina way keenaysaa, waana naturaale, waa iska caadi oo ay lamid tahay tababarka, way ku xiran tahay qofku si u tababaran yahay ilaa heer ku diyaarsan yahay. Taasna kolley lug way ku yeelanaysa.
Waayahay, ka sokow walwalka iyo cabsida jira, ma isleedahay magaalada laftirkeeda ciidanka ku sugan waxaa laga yaabaa inaanay ahayn ciidan u diyaarsan inay wax waardiyeeyaan ama ciidan qaran inaan la oran karin? Arrintaas laftirkeeda soo ma aha in wax laga qabto?
Waa run ahaantii ciidankani waa ciidan muddo badan joogay, ciidan cusub oo meesha hadda la keenay maaha. Waa ciidan markay u yaraadaan 5 sano 6 sano joogay, waxaan waayo arag ku noqday, muddo badanna soo maray. Laakiinse haddii dhimasho waayo arag laguma noqdo, maogtahay? Markasta taxadarkaaga inaad qabto waa ku khasban tahay. Laakiin ciidan cusub oo hadda la keenay maaha, ciidanka weligii jiri jiray oo intaasuu joogo, intaasuu qaraarso, intaas ay ka dhimatay oo intaas ay ka dhaawactay. Runtii ma rumaysan karta inta ayaga ka dhimatay, inta ka dhaawactay tirada haddii loo sheego. Marka arrintaasaas saldhig u ah. Ko waxaa saldhig kale oo meesha ku jirta oo iyadana tixgelinteeda mudan, dowladda haddaa la doortay way cusub tahay, ma saldhiganin. Madax cusub baa la sameeyey, isbedel baa lagu sameeyey. Inkastoo ragga badankooda hadda amniga loo dhiibay ay ahay yihiin rag hore uga soo shaqeeyey oo wixii aqoon u leh, haddana isla markaas waxay u baahan yihiin dad badan baa ka dambeeyey. Dadkii sidii loo adeegsaday, raggii ay wada yaqiineen ma wada joogaan, rag cusub baa jooga. Isfaham badan bay u baahan tahay. Marka annaga Soomaalida haddaan nahay, anugu markas waxaan ku dhaliilaa wax walba waxaan rabnaa overnight inay ku hagaageen.
Waxa overnight ku hagaagi kara ma jira. Wax walba dulqaad bay u baahan yihin, wax walba samir bay u baahan yihin, markaasaa guusha laga gaari karaa, laakiin wax overnight ku hagaagaya ma jiraan.
Sidee loo sugi karaa amniga dadka shacabka ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah iyadoo laga taxadarayo inaanu khaladka noocan oo kalea soo noqnoqon?
Waa laga taxadari karaa oo aadna waa looga taxadaray. Waxa weeye horta tababar baa asal u ah ciidanka nabadgelyada. Waxaa lagama maarmaana tababar joogtaa inay qabaan, tababar joogtaa in la siiyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Waa ko. Mar labaadka waxaa laga rabaa shacabka guud ahaan inuu la shaqeeyo ciidanka si ammaan loo wadaaro. Maxaa yeele ammaanka shacabkuna waa u baahan yahin, ciidankuna waa u baahan yahin inay la shaqeeyaan oo wax alla wixii khatare dhici kara ay u gudbiyaan ciidanka. Maxaa yeelay haddii shacabku sida dhabta ay ula shaqeeyaan ciidanka, waxaa shaka ku jirin khaladkuna waa yaraanaya, dhimashaduna waa yaraanaysa, dhaawacna waa yaraanaya. Laakiin ciidanku tababar lagama maarmaan wey inay tababar joogtaa ay ku jiraan oo marnaba laga caajisin.
Dadka qaarkood waxa ay ku doodayaan in magaalada Muqdisho ay ciidankii ka farabateen marka la eego dadka baarlamaanka ku jira, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale, ama taliyayaal ciidan ha noqdaan ama agaasimayaal ha noqdaan ama ha noqdaan madax kale, waxay isticmaalaan ciidamo gaar ah, sharikado ayaa jira, diblomaasiyiin shisheeye ayaa waddanka jooga. Marka kumanaankaas kuna ciidanka ah ee mararka qaarkood nidaam iyo siyaasad iyo qaab ay ku shaqeeyaan aanay caddayn, soo laftirkeeda dhibaato maa? See lagu xadidi karaa hubkan faraha badan iyo ciidankan faraha badan ee weliba militariga ah ee magaalada ku dhex jira?
Wallahi arrintaasi waa run, dhibaato badan bay keenaysaa. Hay-ado badan oo nabadgelyada suga oo ajnabiga la shaqeeyaa jira, ciidamadii baa jira, guddoomiyaasha goboladaa jira, yani wax badan oo waxaa jira oo rag hubaysan wata oo coordination badan uusan jirin oo aan la ogeyn yaa inta ka shaqeynaya, yaa inta haya, oo keeni kara dhibta. Waa runtaa, way aad bay u tahay, laakiin waxaan isleeyahay ciidanka hadda jira ee jooga amase dadka hadda jira ee nabadgelyada sugaa dad cusub maaha, dad cusub maaha.